Ma fahmaysaa? Hore in loo socdo oo waxa hadda taagan, macnihii wixii shalay meel ka fiican aan gaarinaan jeclahay, ma garata?
Laakiin Brono, hal meelaa raba inaan kaa dhex gale. Waxaa dhahday doorashadii horeed oo tan ka horeeda, dowladdii horeete, waqtigu kasii dhammaanaya dhahda doorasho qof iyo codaa qabanayna, laakiin dowladda Xasan bilowga ee imaataba budgetka koowaad ee bilowga doorasho qof iyo cod u ahay. Hadda tusaale ahaan oo kaleeta, ma jirto laba maamul goboleed oo diidan maahane meel aysan ka furneen xarunta qaadashada kaarka qofka uu qaadan karo codaynta. Maamulada inta ogol aysan ka furneen. Qaatuma ugu dambeeday projectiga ugu horreeday la xarig jarowba ahaayba in la siiyo dadka meesha kaararka qadan lahaayeen.
Jaraacay wax Jaraacay waxaa fahantaa inaan kaar qaato codeen waxaa ka horeysa horta waddanka nidaam asxaaba ma jirtaa? Ila hadda Somaliland oo kale nidaam asxaabaa ka jiro, saddex xisbi baa jira. Xisbiyada waqti baa la furaa, ururada waqti bay furmaan, saddex xisbi baa soo baxda, waa la yaqaanaa, moogtahay. Dhib mala marka anytime dadku inay codka qaataan oo codka loo dareero waa wax iska easy ah oo kaararka la qaato dhaqaale u baahan tahay, hirgelin ma badan. Lakin waxaa laga hadlayaa horta waddanka nidaam xisaaba ma ka jiraa? Waa maya.
Ha, Brown, wuu ka jiraa, wuu ka jiraa, waa ku tusinaa.
Maya, ma Sama.
Maya, waa ku tusinaa, bro, inuu ka jiro Fiiri, fiiri.
May kaas xisaab ma ahan. Haddaa dhihi rabtid waxaa jira UPD baa jirta iyo dan qaran baash baa jirta Sheekh Shariif iyo haddaa dhahaysa ma
Maya, fiiri, keliya maba kaala hadlaayo. Maya, hadda fiiri, hadda saacida ugu dambeeya wax musharax soo sharaxa, sax? Markuu saas magaalo fiiri.
Asxaabnimadu saas maaha, fiiri.
Maya, markuu saas magaalada Muqdisho uga soo degay Koowaad oo ku dhaqaaqa maxay?
Shalay shalay waa ku ogahay. Shalay musharax
Soomaalidu waxay xoogga saaraysaa maaragta.
Nimo laana waa sheegtay. Haddii musharaxnimadu saa tahay, berri anaa Xamar ka degi kara, hoolna qabsan kara, dhihi kara xisbiga xisbi waxaan wataa, midnimaan wataa dhihi kara. Saa maaha xisbinimadu.
Maya, Xisbiyada limit go-an waaye dee lama xisbiyada
Maya, xisbinimada
War ninka la yidhaahdo war ninka la yidhaahdo Bruno, maqlaysaa?
ma ahan dee wax iska soconayo qof walba ku dhawaaq. Ha.
Ah.
Ayatullah hogaamiye, waa ku salaamaya saaxiib. Filadee lasoo furay xilligaa lagaaga dhawaaqayay halkaasaa noo ballama adigu.
Aad baan kuu salaamaya.
Aniga afhayeenkii waa iska sii qaraaxaysanaynaa. Guuleyso Suldaan, adigana guuleyso abti iyo boolisi.
Ayaabti macaan ay.
Afhayeen, ma maqashaa? Ayo boolis, aye.
Yey, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Filada waxaan looga barin baad keentay, laa ilaaha.
Waxa siyaasadda ma jecla asaga.
Waxaan ka sheekeynayna siyaasadda aad kaga sheekeynayna, abwaan.
Abka waraabo, siyaasadii ma jirta meeshaani, wadan wana isbedel.
Waraade, waa ku salaama afay, waa ku salaama, laakiin afhayeenka mar allaale iyo markuu maqlo siyaasadda horta wuu cararaa sida in maaragtay jinni watabacu
Aba lama
Waa neceb yahay, waxaa in la
maatuba shayaadiina.
Aabba macaan.
Lamaba tuso.
Jinni watabacu maatuba shayaadiina dabada loo qabta caawa.
Aabba dee waxaan uga cararaya makuu sheegaa? Aabba macaane, wadan waxa weeye dameere ku dhuuseen oo ilka yar ku caartay, baaro dhigatay oo waxa weeye ma garanaysaa Maraykan uu kor ka xukumo.
Macnaha waxaa kuu sawirmaya waddanka siduu in adeerkaa uga tegey ninkii Aadan Caddaha, Allah u naxariistee.
Laa ilaaha.
Markaasa waxaa arkay waxa dhex cararay, waxa dhex cararay la yaabata.
Wax aabba Aabba macaana, fiiri bal aabba, waxa weeye Uganda maad aragtay waddanka la yidhaah Uganda? Yoweri Museveni baa la yidhaah, madaxweynihiisu isku kaadiyaa. Way waxa weeye Soomaaliya caawinayaan baa lagu leeyahay. Aabba macaana, bal fiiri. Bal eeg aabba macaana waxaas.
Maalin dhaweed wuxuu dhahaa moogta dadka Suudaaniiska markaa aad u fiiriso kulaas Suudaaniiska madow maaha runa, blue waayo kulaas saaxiibka.
Hadda laakiin Kramo, moogtaa soo Suudaan.
Waa sax, laakiin waa madaxweynaha ka sheekeynaya kalarada waa runtiisa walaa madaxweynaha isku kaadiya waa.
Laakiin blue people Suudaaneska markaa fiiriso madow maahan, moogtaa, blue waaye.
Naasigii, fiiri, fiiri, fiiri karamow, naasigii Jarmalka ee gumaystaha ee Yuhuudda jarjaray baan annagoo beesal sidano oo saasan ku taagayno kabuhu noo baalashay.
Wallaahi bilaahi tallaahi kabay tirtireen wallahi videoga wallahi xabad sigaar weliba aniga kaba tirtirka waxaa iiga sii daran mataqaanaa afaya?
Tanna waxa weeye
Salaa u shidnaay xabad dheer.
Aniga waxa iiga sii daranba maarata kaba tirtirka waxa waa ninkii cadaanka ah ee Jarmalka korkiisu sigaar ku cabaa moogta, xabad sigaara u shidan, markaasuu saa qalka leeyahay, qalka saa ruux laandareesanaa.
Markaasoo kale Jenaraal Maxamed Nuur Galaal muxuu dhihi jiray? Boorka Kano uu dhihi jiray.
Kalbina washa.
Boorka Kano.
Afayeenka dowlad asaga Aadan Caddaa ugu dambeyso, wixii ka dambeeyay dhan muu yaqaana dowlad.
Alla waa soo taagaya dowladda.
Aadan Cadde, fiiri, Aadan Cabdille Cismaan iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan xafidullaahi dowladu kama dambeyn. Waxaa weeye kale waa iska ciyaali. Waa iska
4.5 kana Cabdiqaasim aa bilaabay moogtahay.
Aka fiiri aabba, ninkii ugu cadaaladda badnaa wuxuu ahaa labada nin ee ugu cadaaladda badnaa ee Soomaaliya soo martay, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Aadan Cabdille Cismaan. Nina cayr buu ahaa, nina goofin buu ahaa. Fiiri
Waa baxaas.
Fiiri, aayad buu soo daliishaday xafidullaahi Cabdiqaasim Salaad Xasan. Innahu kaana
Kaarkana ha ku qaldin.
Innahu kaana daluuman jahuulan buu yidhi.
Thank you.
Mas-uuliyadda cir iyo dhul uu diiday waxaa qaaday aadana. Fiiri.
Sax.
Innahu kaana jahuulan fiiri, bal fiiri waxa uu taariikhda uu ka tegay, fiiri ninkaasi aabbo.
Ah, wallahi billahi tallahi.
Aadan Cabdi Soomaali baa tihiin xor.
Ma waa Soomaalida fahmi weysa maaha. Cumar bin Khadaab oo warraba ninkaan uu noqdo, soo ma ogid?
Bal ka warra inaad bal waxaa fiiri aab, hadda waxay noogu sheekaynaysaa waxa weeye, ma garanaysaa?
Ilaa waxaa laga
2025 waxaad arkaysaa taya nabad sugid oo macusley la sharaya, macusley dad qaaqaawan cawaan ah, qoryahooda wato, sagaarada dilanayo buu la sharay. Waa taliya nabad sugid.
War maya.
Adduunka.
Niyow, arrintaas oo taliyaha nabad sugidaaba ku keenay, niyow Karaamow, maxay tahay magaaladan hoobiyaasha degmooyinka la iskaga dhufanayo, meesha laga soo ridaana aan la aqoon? Aaw taliyaha hay'adda nabad sugidda?
Waxa wax ka jira malaha, wax waa fake news.
Waxa kama jiraan miya waxaan la sheegayo?
Waa fake news, wax ka jira malaha.
Waa horta fake news weeye waxaasi, laakiin
Afyan wax maanta hoobiyaa ma dhicin.
Ma
Been ah.
Horta niyo ma ogtahay, horta niyo dadka waxaa ka qaldama taqaanaa abtiyo, ma ogtahay hoobiyaha inaa hoobiya waxaa jira jaabka ku qaadan kartid, ma ogtahay basooladaba leeg asaga dhanba, soo ma ogid?
Jirta, sax waay.
Wallaahi oo bilaahi, gurigaaga intaad dhigato waxaa soo duqeynaya maaragtay, guriga waxaa duqeynaya afayeenka yaa waxaas celinaya. Marka waxaan hoobiyaan dhahnaa, marka waxaan dhahnaa xabad aan ka dhahnaa, marka waxaasaa lagu leeyahay hoobiye waay.
Aabbo, annagu waxa weeye 47 sano ayaa xabad nagu socotaa. Hoobiyaad sheegtay, ilaahu maa nuclear eega nogula dhufto waray. Locationkaygaa sheegaya hadda nuclear soo dalba. Kan maxaa yaala?
Hadda kusoo xawada.
Ma mustaqbal baa yaala? Ma wadan baa yaala? Ma waxa weeye dad baa jooga? Dal waa
Maanta waxaa arkaya afayeen caygo kaa daadsanaya waa.
Heshiina, waa heshiina markii dambe xoogaa yar aslaanta hilmaamay.
Maamadii dee caashahay.
Afhayeenka ka dhaansada ma ogidkaa, Karaamow?
Anna gugundhabo igu khalda, anna shiid baan ku khalda, waa isku khalda.
Casiiskeenna umayo hooya caasha.
Ya caasha jannada gee.
Ma naarta abwan ka daa, naarta ka daa, naarta ka daa abwan, naarta hala aadin.
Jannada, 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 jannada.
Naar is arki mayaan Aadan Cabdille Cismaan.
Ma hal mar ku qalad, hal mar ku qalad abwan.
Ma arkaysaba naare naar maba arkaysa insha Allah.
Abwan, hal mar ku qalada ka soo celi.
Casiiskiina umayo
Casiiskiina umayo hooya caasha jannada geli.
caasha jannada
Karaamow, heestaas Karaamow, maalinta igu qosolka badan ma taqaan?
Ilaahay yaqaan.
Aamiin bay soo qorayaan. Cayrku waa maxay abo? Ma xisaab inay kusoo baxday ka baqayaan.
Warnin meel adagay Karaamo, Sheeka igaga sheekeynaya, dhegeysta.
Ilaahay yaqaan.
Alaabtaas yare oo afayeenka dhaho waa uu 90
Jannada la dhahaya waa ii hoosgelisa afaya, waa maxay naarta ilaahay day.
Islaanta naarow geey, adina janna u. Oo u dhex qariso odaga, asagana janno aada, naarta aada.
Wallahi waa midda ugu dhigay, wallahi billahi tallahi, saa u malaynaya inuu jannada u wado islaanta habeen dhexdaana. Ilaahu naarta geli hal saac.
Ilaa waxaa laga soo dhaqaaqay Gaalkacyo, deegaan walba markii soo hadda ayaa biyo cad la imaada meesha waa inuu dhab idin baxan, waa laysaga baxay. Niman yahow, dagaalku
Luuq baan la galay oo kayshiligan ka siibay oo waa qaawiyey oo dhowr istaag baan u isticmaalay. Qobis alla maxaa iga qurxisay.
Ana ciyaal suuqsanaa.
Bal afaya, laakiin baryahan waa hilmaamtay islaanta Salma ahayd dee, waa heshiideen.
Salama Jariir abahana sanbuuqada intaa la egooga salama naas dhar salamo ilmo salama waxay kaga soo xortay.
Xoreeyo waa in lagu weerartaa muddo kooban gudaheed xiga lagu weerartaa. Deegaan la xoreeyo waa in muddo kooban gudaheed, muddo kooban gudaheed. Dudaaya reer.
إنما المؤمنون الذين
Waddanku iminka malac bilaa cunto dhacday.
Xataa waxa gaalay.
إذا ذكر الله
Can do that, laakiinse natiijada ka dhalanaysa baana noqonayn mid saameynteedu noqoto positive, waayo dheh ma haysatid wax ka awood badan waxaan kale
وجلت قلوبهم.
Ma aaminsani, adigu ma aaminsantahay?
وإذا تليت عليهم
Marka wuu jiraay, waxaa loo baahan yahay.
Hata maxay tahay arrinka noocaana? Dhulbaanta soo celiya walaalayaal dharkii iyo alaabtii agabkii ninkaan u lahaa.
Ninkaad falanqada dhamaysid baa soo laabanaya.
Ma ka jawaabnaa su-aalahaadna weydiisay? Annaga ka jawaabayna mise isagaa ku celinaysa hadalka way tahay?
Isku ilkihii qaaliga baa ilowday. Khaniis khaniis.
Waa run waayo, ilkihii taliya Raamsade.
Ilkihii qaaliga toban kun oo dollar. Ilkihii qaaliga.
Ilkihii taliya Raamsade, ha, ilkihii odaygii taliya Raamsade ahaa Dhulbahanta gacanna waa ka jibiyeen, ilka qaali oo ugu jirayna way kala baxeen.
Haddaba mid Siciido.
Ilkihii markii la daba galayna waxaa la soo ogaaday nin jaac siyaada oo bahalkii horgal hore ahaan jira oo aad u qayilay oo ilkuhu ka dhammaadeen inay u geliyeen.
Siciid, haddaba ma hadli karnaa in adeer adoo mahadsan?
Sii daa inaad bal sii daa waay. Maxaa ugu jawaabtaa?
Horta niyo waa islaamayaa annagu in adeer gacaliye. Horta annagu Dhulbahantaanna SSC Qaatumo qof yaroo maxbuusa oo in adeer anagu hadda soo daynay oo ina adeer sida aanu ku soo daynay cabaadkiisa Ilaahay ogaa. Ninka dharkiisa intaad weydiinayso waxaan jeclaan lahayn waxyaabo kaloo qarsoon baa jira adiga kaa qarsoon inaad weydiiso. Runtaanu sheegayna, waxba qarin mayno. In adeer ninkan waa nin maxbuusa, ninkani waa nin maxbuusa, isagaa sheegaya, anu sheegi maayo, wuu qaranaya waxa qarsoon. Ninkan waa nin maxbuusa oo in adeer anagu aanu soo daynay. Marka anagu tolka caayi mayno, Puntland iyo Daaroodweyne midna caayi mayno. Anagu xilligii aanu qabiilo iyo jaafaajiriqnimo iyo qof la caayo aanu in adeer waa ka gudbnay. Anagu dowlad baanu. Haddiinan idinku in adeer gacal iyo ciilanayn, sababta aad halkaa inta usoo fuleen ninkaa Majeerteen uu leeyahay waa lee soo furtay, waa lee wax u aruuriya Majeerteenow. Wiil yaroo hadda waxa weeye anagu aanu soo daynay, idinku wax u aruuriya. Maxaad ugu haysaa? Ilkaa laga furtay, dhar baa laga furtay, wardabadiisa ka sheekeeye, weydiiye. Maxaa cay keenay? Maxaa aflagaada keenay? Madaxdii buu caayayaa. Eeg, SSC Qaatumayna adeer hadda Siciid waxaa tidhi waa jamhad. Walaale, anigu maanta cidna uma baahnay, maamul baana ninkaa shiiqal ku
Waa hadal badan soo
Gobol Sanaag ma halo inaadan
male. Annagu waa ka tagnay in adeer qabiil qaran baana.
Gobol Sanaag waxaa looga baahan yahay Khaato.
Ama tabar leeyahay dee gacanteenna ma soo galeen. Laakiin maanta wiil yaraanu soo dayno, tolnimo ku soo daynay, inuu annaga intuu qolkaaga soo qabsado yidhahdo sidanaa la ii galay, dhar baa laga furtay, waxaad sugaysaa inaanu ammaano? Waa su'aale. In adeer nin rageed hadduu yahay waanu soo daynay, nama caayeen.
Okay, marka dharkiisii qalabkiisii iyo Alaabtiisii maaye ninkan qalabka muxuu rabaa? Biskoolad baa ka maqan, qori baa ka maqan, gaari baa ka maqan, dhar ciidan oo tuutayaal baa ka maqan, qalab iPhone iyo waxaa ka maqan, kaamirooyin baa ka maqan, alaabta TikTok live-ka lagu duubaa ka maqan, niman TikTokero oo qalabkii social media ay ku isticmaali jireen, dhar aad u tiro badan. Markii la xiray wixii oo dhan waa la qaatay. Meeye dharkiisii, dharkoodii, alaabtoodii, rag ilkihii, maxaa la dhihi jiray, odaygii Raamsade? May taas waa xisaab gaar ah. Mareexaan baa ilkaha ku xisaabtami doona umalaynaya.
Siciido mid baan kuu sheegay in adeer. War qofkan dabadiisa weydiiyey, dharkiisa intaad weydiinayso, intaasaan leeyahay. Dabadiisa anu caayi maayo.
Dabadana caawa Maxay tahay maanta ma raggaa wastaa mukhliisiin baa tihiin?
Niyo hadalka ii dhib niyahow, war waa ku salaamayaa.
War ceebaynina dee inaad tan waa aflagaado.
Ni horta Ukaadi, ukaadi, horna ukaadi bal niyo Siciido muud gal niyo maanta lama hadlaysa niyo dhegeysta niyahow. Ina yaro fictamaa qolkaaga soo caawa soo saartay hore qolkan fictamo badan baa u jooga. Horta anugu niyo alxamdulilah dowlad baan ahnay, dowladdan aniyo dowlad unbay la sheekaysataa. Inanka yara meesha saaran ee barooranaya ee caawa halkan leh yaa tolaaya yaa inaad horta meeshan daro qofkii la soo galto anin la dilaama doonay qurhka laga jaree haddii lagu soo daayo inaa alxamdulilah dheh. Xalay baan gawrac wacayay, inanka yar toogaan ku yidhi, soo maqli maysi gawracow, toogaan ku yidhi, wallaahi bilaahi talaah kan aad leedihiin isagoo ilkuu la'aa de qof awalba ilkihiisu naafa yihiin muxuu naga soo doonayay meesha? Ma naafa laiskugu imaanaysa? Waa maya. Dad wada naafa ah, mid figtan ah, mid ilka naafa ka, wixii oo dhan baa halkan caawa wuxuu halkan wada keen caawa.
U dheji qolkan 30%-kaad goosatid ee dadkii uga qaado, waxaa tirahda waa laba nin lasoo xumeeya fictana. Hore waxaan u ogeen kuwo badanoo fictana oo meeshan yimaada oo meeshan ka quluuba. Inaanu maanta dowladda cidna uma baahnin. Taymkii aanu marmijina oo iska daynay. Qof yaroo maanta inaad halkan ka quluubana ma rabno. Qof walba dee inaad maanta SSC Khaatumo ee dowlad tahay, maamul tahay, system tahayna, inaad dowlad dhanoo guurasaa timi. Waxaa yimi 15 wasiir baa yimi, laamiga lugeynayaan iyagoo sida istiraax iyo staff la socon, askar la socon, baqeen meel ay baqeen, la yaabeen meesha nabadeeda, banaanka la seexanay. Kan yar hadduu caawa nool yahay, waxaan leeyahay inaad midaan kuu sheegaya, inaad caawa nabad baad kusoo baxda. In waan ogahay wax kale oo lagugu sameeyey, laakiin taana anima dooneen, laakiin way dhacday oo dowladnimada qofka intuu iska soo galo meel dowladda dee inaad xataa dabadaa laga niibayaa. Marka caawa haddaad leedahay inaad nin fictamaan ah oo halkan ka barooranaysid, dee waa balaarsan tahay ee ciddii wax ku siinaysaan fiirinayaa. Laakiin meeshan quluub iyo ACC way dhaaftay waqtiyadii inaad laysku xuuxin jiray. Cid aan maanta naga hub badan, cid maanta naga ciidan badan, cid maanta ma aragtay, Ilaahay unbaan aan ka baqanaa. 25,000 oo wiil baa halkaa furinta fadhiya. Nin walba wuxuu xidhan yahay, xataa caaka ma qaadno, silsila tusax buu nin walba wata. Wuu garanayaa ninkan midgaanka meesha kuu saaran. Wiilka Dhulbahante tusax buu wataa. Layskala tegniyo meeshan maanta waxa nic iyo riwaayad lama hayo. Maanta caawa mid baa inii sheegayaa, Shariifow, negasti haddaad Laascaanood kusoo laabatay surkaa lagaa jaraya. Nacalaa hooyadaadii midgaankeed ku yaal haddaan ku leeyahay. Hadda nabad baad kusoo
Garaad midda kale Garaad, midda kale, ninkan Turki si sarbeebu ula hadlay oo uu yidhi ii qaaraama, way fahmi laayihiin. Waa nin qaaraan doona.
Oo dhegeysta, mid baa inii sheegaya caawa. Waqtigii horta dooda waanu dhaafnay, waqtigii aan cid la dooda jirnay. Hadda ma arag qolkaaga beryahan cid kula doodana waa joojinay saaxiib. Waxaan u joojinay inaa yaroon maamul lahayn, ina yaroo location lahayn, ina yaroo meel loogu soo hagaaga boqolalkan yimaada. Anigu maanta dowlad baan ahnay, aqoonsi haysata, ictiraaf haysata, awood leh.
Ma dowladda kastuumooyinka xadaysa iyo saksiyaasha?
Galka galka.
Fakriga iyo Innaa lillaahi wa innaa ilaihi
Galka intaa inii sheegaya.
Siciidow, siciidow, maadaa mayg noo qaatay?
Waxa weeye
Adaa mayg noo qaatay?
Gal aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, inaad dhamaysto, afhayeenku aan dhamaysto. War waa makan makiilkaa laaba meesha saaran de inaad waa soo wada ururisay. Aan dhamaysto inaad, aan dhamaysto inaad kii Mareexaan ilkaa laaba kana aan dhamaysto inaad. Bal meesha inkaartan noogu haysataa waryaa horta meesha Laascaano la oran jiray gowrac baa niyo caawa la xisaabtamana. Kuwan inuu laayo tayr mariyaan isku ogeen si ay mar dambe jaajuusnimo. Waryaa, ninka hadduu jaajuus yahay waa la dilaa. Kuwa yagii baan kabaha ku aasnay jaajuusiinta ahaa. Hadh cad, maalin cad, duhur cad baanu kabaha ku aasnay. Wixii la socdayna Cambaashe iyo kabtay meeday baa ka dhacday. Inan yaroo jaajuusa ee ka yimi Gaalkacyo iyo ka yimi iyo iisha meel aan biyo laga cabinoo Caabudwaaq la dhaho, inaan Laascaanunta iska soo galaan laga yeeli maayo, waa la dilaya, waana la tooganaya. Laakiin caawa alxamdulilah hadduu naga soo baxsaday. In maadeero midaan ii sheeganaa, waxaan horta caawa halkan fariin uga diraya labada beelood ee laandheerayaasha, Ogaadeen iyo Dhulbahante. Ogaadeen, Dhulbahanta, waad maqlaysaa qolkana ininkaa yimaada. Dadkan ciilan aanu ciilnay oo aad meeshan barooranaya, waxaan u sheeganaa inaadero baroorta, laakiin anaga afxumo dambe deegaankayga keera la yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi madaxaan ka jarana. Shariifo, adiguna Laascaanood way kaaga dhammaatay forever haddaan kuu sheegaya. Soo caawa maqli maysid. Wallaahi bilaahi tallaahi noloshayda haddaad soo agdhigtid deegaan iska daa orea xadkay waxaa weeye garow agteeda haddaan kugu arko, wallaahi waa ku gowracayaa. Midgaan midgaan dhalay oo ii xiraabaa tahay oo weliba figtan ah. Caawa halkaa ka barooro, ka qayli, Dhalbaxanta dhakaba iga xaday, Dhalbaxanta futadaadiba caawa lagu murmaya. Ma la waseeya, ma lama wasima. Halkaa hadda ka doodi lehen, waxaan oran lahayn war qaabkee ninkan loo faro.
War caydii aflagaadada joojitay inaad
No, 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 runtaan ka hadlaya niyow. Jeelka waa lasku fara xumeeyaa. Ani waxa ma qariyo. Gowrac meeshan markuu qof soo xidho kuwan doorkaayo iyaguna
Gowracu waaba khaniis marka raggu uu saameeya.
Gowrac khaniisiinta Isaaq iyo Majeerteenka laisku geeyo way iswasaan, iyagaa iswasa. Kan waxaan ku xidhnay kuwii Isaaq ahayd marka.
Maya, maya. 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 Faysal Cabdi Bootaan, maya, Faysal Cabdi Bootaan ninkan qolka wada xirnaayeen taa ugu dar.
Dee inaar waa khaniis, waa laba khaniis bay haayeen. Anaa rabto ii sheegay. Marka caawa midaan ii sheegayaa, SSC Khaatumo tagtay, dowladnimadayada iyo deegaankayga iyo horumarkaygaan ka sheekeynaa. Anagu cidna uma baahnin deegaanka qofkii maanta nagu soo xadgudbana aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Okay, ka fogow marka, waa mahadsantahay budiga marka.
Qofkii igu soo xadgudbo waxaan u sheegayaa caawa in adeerow dhambiil da Dab ah baa wallahi ku ciyaaraysaan. Marka caawa qolkan fariintan qaata, SSC way tagtay. Qof yaroo midgaanaya quluubaya oo maanta reerkooda waxa qaban karin oo yixira oo wax iska celin karina inaara u jawaabin. Aad baan kuu salaamaya.
Waa mahadsanta garaa. Midda kale, ninka annagoon caayan Siciido mid
Inaadeer iikaadi, waa hadasheen.
May googe Siciidow.
Waa hadasheen.
May May, waa tegaya.
Waa hadasheen. Okay. Okay. Shariif.
Kelmadaasaan ku leeyahay, raalli ahow.
Hay.
Ninkan wuu idila hadlay. Ninku waa nin wax u baahan oo inaadeer si sarbeeb uu idila hadlay, waxba ma haysto idin yidhi. Dama jarteen haddaa wax u diraysana u dira. Waa nin wax doonaya ninkani. Waa intaa inaad
Inaadeer ninkaanu Dhulbaantana wax kama rabo. Ninkaanu nin meesha u yimid wax hadlaysiiyana ma aha, mana uu soo raro afkiisa.
Waraa Siciidow, maqlaysaa?
Xoolaha ka maqan xoolo. Iikaadi Maxamuud Xirsiyow.
Waraa Siciidow, maqlaysaa?
Waxa yidhi iikaadi Xirsiyow.
Ah.
No, ninkan afar nin oo horta inta gadaal ka soo gashay soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan inaga.